Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Kulan bileeran oo bulshada Soomaaliyeed lakaka wacyigeliyay khatarta cudurka kansarka oo naaso bilaanta markaasi kadhiyaw yeela kaga baday magaalada Muqdisho, waana wali ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo markaasi hagaban gaabiyeen macadka Hagarla iyo weliba Soomaaliya Cancer Society iyo wali lanka hadlaya sida bulshada Soomaaliyeed lanka wacyigelin lahay dhibaatada cudurka kansarka kadhiyaw naaso iyo sida markaasi lanka horseeda koro, waana wali ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano shalduun. Mas-uuliyiinta goobtaasay ka hadlay iyo weli kumid haayay Professor Dufle oo kumid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waana senator ka tirsan minka kore baarlamaanka Soomaaliya, waana wali uusa si eedanka dheeraday khatarta cudurku markaasi uu saleeyey. Saasoo kale Doctor Cawaale Cabdulaahi oo kumid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed aqoonto faylan leh cudurka kansarka iyo wali uusa sheegay inay waqtiyadii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya eedanka badada ay cudurka kansarka oo markaasi dhibaatooyin bileyranka hay hanraabta Soomaaliyeed, gaar ahaan bilaanta naaska nuujaayan awlaada. Anka dambeyntii iyo wali meelo ka hadlayay hayaga wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi, waana wali uusan ka baaqay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya inay siweyn ka wada shaqeeyaan sida markaasi cudurka lanka horseeda kor. Safaaradda Soomaaliya ee kalata dalka Koonfurta Suudaanna wali gargaar adeersaday dadkii fatahaadda webiga Niil uusa siweyn ansaameey ka nool qiibo ka mid ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kalata Koonfurta Suudaan iyo wali oo kaaladaas jaaliyadda wadankaasi ka nool ee Soomaaliyeed iyo 25 tan oo deeg gargaar wali anka gurmatay dadkii kahanta beeli fatahaadda webigaasi oo kadhihi gudaha dalkaasi Koonfurta Suudaan. Munaasabadda laka wareejiyay deegdun raashinka ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan haska aruuriyeen iyo wali ka qeyb galay wali ka dhiiday magaalada Juba, caasimadda dalkaasi, waana waliba ujeed yahay sida bulshada Soomaaliyeed iyo garab surinyin walaalo dalka Koonfurta Suudaan oo saameynta ku yeelatay roobabkii iyo weliba fatahaadii webiga. Wareejinta raashinkun iyo wali ka qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Mudane Xuseen Cabdulbaqi, waana saasoo kale wasiirka arrimo baarlamaanka, wasiirka warfaafinta iyo madax kale oo ka tirsan wadankaasi ka qeyb galay iyo dhammaantii oran kama hadnagay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka bileeranka jarta garab istaago walaalajo. Ciidamada hoogga dalkan Soomaaliyeedna wali howlgalyo ka sameeyeen qeybo ku mid a gobolka Shabeellaha Hoose, laa ku waramahaya iniyo dileen horjooga ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab, saasoo kalena galantaha ka badan qaar ku mid ee argagixisadaasi. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed yaa wali markaasi weerarka dilana ka dhowaad 50 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab iyo madagii howlgelinta nabaddiidka Shabaab Shabeellaha Dhexe. Dagaalkiiyaa wali ka dhiyay gelinkii Shabeellaha Hoose, dagaalkiyaa wali ka dhiyay gelinkii dambe ee shalay, waana wali iska dhiyay tuulada Bululow ee hooseedaas degmada Afgooye. Saraakiil ka tirsan ciidamada commandoska Danab ayaa wali ka hadleena, waanan sheegana idaacadda ciidamada galabka wada Soomaaliyeed inay dagaalkaasi iska dhiyay tuulada Bululow oo waan laka dilay in ka badan 50 maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ka tirsan. Howlgalkaasi nawaliha ay ku qorshaysanay gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe laga fuli. Saraakiil Danab yaa wali markaasi horjoogaga la dilay magaaji ka sheeganaa Cismaan Ciil Fidow oo markaasi nabadiidkan qaabilsanay howlgelinta. Inka dambeynta saraakiisha commandoska Soomaaliya iyo weliba sheeganaa ini miidadka maleeshiyaadka argagixisada Shabaab markaasi laka aasi tuulada Buulo Yarey oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa dowladda Turkiga iyo wali kamid noqotay dowlado ama dowladda lamaad ee caalamka isticmaala diyaaradda droneska lakaasa oo lagnan wadna. Qaabka dowladda ama xukuumadda Ankara ee ka samaysatay diyaaradon yaa wali ku mid ahaa yaa laleeyay sida la sheegay, waana wali ka faa'iideysanaa teknolojiyada oo laka farsameeyay wadanka UK, taasi ujeedo kale laka lahay markii hore. Gantaalo Markii horeyti laka hindisi Ingiriiska iyo Turkiga wali insahlay inay kor markaasay qaadan awoodiyo dhinaga teknolojiyada, iyo waan markaasay taba khubarada dalkaasi Turkiga iyo sameeyahayaan howlgallo kale oo diyaarado horlaha ka saarayaan. Caawinaadaasi muhiimka oo kakoyti warshad hubka laka sameeyo oo ka taala magaalada Brighton ee dalka Ingiriiska ayaa weli horseeday in Turkiga uu sanaqda wadanka lamaad ee adduunka ankaweyn markaasay adeegsado diyaarado duuliyaaga anwadna ee droneska lankasaw. Ankara ayaa weli saas oo kale markaasay isye ankabiirtay wadamada Mareykanka usasii diyaarado noocaasi oo markaasi lanka talagalay dagaalka kadhoonka ee kooxda argagixisada meel walba roogda. Warkii isinka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, guulidayaal intaninkaga.